In la qabyaaladeeyey ood si xun u qabyaaladeyseen ood Mareexaan idinkoo adaaroodnimo aad gabadha Hawiynimo ula dagaasheen. Qodobkaas ayaa kugu yaalla. Waana Marya hadal, Marya hadal.
Allah, maxaa
Waa ku maqlaa.
Gal, gal muud mal laara muud gal. Marya hadal.
Adeer, ani horta meeshaan maba joogo hooyadeedii inaa sharaf darro ku dhigto. Mida kale, ani anaa u baxa way inaa shaqaystaa isku tiirsanaado. Hooyadeena meeshaan waxay u imaatay ma ogi. Mida kale aabaheyga
Ma i tiri Ma i tiri adeer waa lay qabyaaladeeyey? Adeer, ma i tiri qabyaalada lagu sameeyey? Ma tiri?
Haa, sax waaye.
Sheeg see lagu qabyaaladeeyey, iga sheekay habarta.
Walaalo, waaba dareemi kartaa be adeere.
Habarta waxaa ka sheegin, laakiin sida lagu qabyaaladeeyey iga sheekay. Caawa waa la kala baxayaa, Mareexaan iyo Hawiye waa kala baxayaan, Daarada Hawiye waa kala baxayaan caawa. Maashu hadday ugu jucsub yeelataba. Ii sheeg adeer.
Wallahi adeer, ani liima abuurin, ma ogtaa? Qof oo 3 sano 2 sano ku dhawaada buriyay ku taalaa, madaxa saas u ii xanuunaa. Liima abuurin inaa jiko ku jiro aa cunto kariyo.
Haye.
Ay ilmahaas intay dugsiga ku maqan yihiin aa cuntadood usii kariya, aa u diyaariya. An bilaadan istaagaa markasta aa ka dhici karaa burada saas ii weyntahay.
Haye.
Marka adeer, aniga waa kaas alahaas le waaye.
Qabyaalada see laguu qabyaaladay ii sheeg adeer, waxba iga qarin, hal xaba iga qarin. Caaw hiidka hadday gaareen fiiri alla qabyaalada kulla see laguu qabyaaladay ifahamsii, meesha lagu kala baxaya caawe.
Ba adeer, xitaa wax yariis markaa sameeyo heer waxaa gaaray walaalkay gegeer oo kan 10-ka sano jiro uu dhaho "Hawiyaa tahay, Hawiye futa madow waa tahay."
Ha ha, okay. Maamada markay kula hadlayso Hawiye ma kugu soo hadal qaadaa oo ma ku tiraahdaa Hawiye xuno furta madoobaad tahay, dadka ma dhalan, qabiilka qabiil xunaa ka dhalatay? Hooyo ma ka dareentaa inay qabiilnimo hawiynimo kugu cusurdeynayso mise kama dareentid?
Marmara hadalkeeda kusoo dartaa Hawiyaba ebel dad fiican ma ahan camal.
Ha.
Oo aniga iyadii waa Mursada, iyadana Xuurshow iyo Celigaab bay kala yihiin anaya.
Dhegeyso.
Adari dhegeyso, adari dhegeyso. Cuntada leeda anigu gabadhayda horta Ilaahay ha soo hanuuniye, Allah subxaana qaadirka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laara muudgal, laara muudgal, hiidkana gaaray.
Maya adeer, hal wax baan kaa dhexgelaya, hal wax baan kaa dhexgelaya.
Yaad igu qarisay gabadha adeer laaroy, adeer macasee igu qarisay gabar curadka Hawiye ah oo buro ku taallo oo
Adeer i dhegeysa, buradan waxaa lagu qalaa $2,000. Ani xaggee lacagta uga aabaheed wuu og yahay. Walaale macaan, qalba qalbaan ku
Dad qabiil baan nahay, Ilaahay baa qabiil naga dhigay.
Tayrood waaye burada, tayrood waaye.
Gabadhiina way suuxdaa.
Tayrood waaye. Dhibaatana kuma hayso, dhibaatana kuma qabto.
Mistaagi ka dhacdaa.
Dhibaato ku keeni kara maahan wax buro dhibaataa ku keenaysa waa wax yiniisoo beenbeena oo tayrooda. Hadday maaragtay isa dhafrin, hadday dhafarka iska ilaaliso, taleefanka anaa ka qaado naya na salaada tukee, taleefanka keen, anaa ka xareeya taleefanka. Hadday dhafarto yacni xoogaha maxaa la dhahaya, waxaa maalinta iska dareemaa inay oo jawigeedu uu qaqasan yahay.
Kale gabadha intay wax baran lahayd maxaa jika loo gelin lahaa?
Amba tayrood baan leeyahay.
Gal mud mudgala mudgala.
Laakiin tayroodka igu dhaca, tayroodkan adeer waa fir, anayga fiirsata hadday doonto.
Oday Hindi mudgal, habar jinni mudgal, dhegeyso. Bahasha run baan ka wada hadlaynaa.
Maya, runaa meeshaan taalo.
Dhegeyso, gabar 16 sano jir ah oo istaag ka dhacda.
Istaagka ma dhacda adeer, hindiga ma halkaa laga tago. Ani gabadhayda gurina ima dhaqdo, dharna ima dhaqdo, weelna ima dhaqdo, gurina ima tirtirto.
Hadalka aniga sug, hadalka aniga sug. Anigu gabadha waxay ii sheegtay in gabar weyn oo 16 sano jir ah ay tahay inay istaaga ka dhacdo, in guriga aad ugu shaqayso, inay ilmaha Daarood kaliya cuntada u kariso. Waa jikadu. Dhegeyso.
Ayadu yay tahay, ayadu yay tahay, aniga ayadii Nuure Maxamed Kulmiye iyo ayadoo isku qabiil ayay tahay.
Dhegeyso, naagta naag Hawiyaa wey, dhegeyso.
Dee aniguna ayeeday waa Hawiye, dhiig Hawiyaan leeyahay. Waxaas adeer aniga meeshaan Raacaya waxaas anigu mar anuu ilmahayga anaa dhala adeer.
Gacan bidixaynta Daarood.
Hadday dhaqan xuntii caasi hadday tahayna Allaha iisoo hanuuniye, hadday xanuunsan tahayna dee Soomaali weyn baan u bandhigtaa.
Daahirow, horta mid waa inaa ogaataa Daahirow. Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi hal mar muudka iiga Laara, Laara muudka iigal one second.
Adeer, gabadh dhahaysa cuntaan kariya dhar baan waxaan ka subaxda intaan u fariisanaa waxaan ka kici jirnaa maqribkii.
Laara, muudka iigal one second.
Adeer, waxa wax lagu dooda maahan oo hooyo looga doodo.
Daahirow, Muudka iiga Laara one second. Daahirow, nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi mara awal ummaku yiri, wamara thaani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabica buu yiri. Taa markaan kasoo tagno, hooyada 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday xataa naaskeeda Waxaa la yidhi aabbaha waa inaad ka gadataa ilmaha korsiinimadoodii, daawadoodii, tarbiyadoodii ninkii dhalo Ilaahay saaray. Taa markaan kasoo tagno, hooyo kastaba gabadheeda guriga iyadoo xanuunsan ama dhiikar ha qabto ama sokor ha qabto ama waxeerta ha qabto, waxay u baxday dharkay xiranaysay, cuntaday cunaysay miyaysa ahayn? Haddii ninkii dhale uu bixin lahaa, hooyadaasi ma gabadhiisaa maanta jiko geli lahayd? Ma gabadhiisaa wareegi lahayd? Gabadhan ama ha qayliso ama ha badhacsato, wallaahi oo bilaahi oo tala xanuun waxaa sheegaysaa bure kansar iyo cudur iyo waxa la aqoonaa ku dhacaysa waaridka hadduu habaaro. Gabadhan la hadal, hooyadaa usoo noqon ku dheh, jilbaha ka qabsa ku dheh, waxaadu qaban karin hooyadaa u sheeg, sasabo, hooyo maanta waxa ma qaban karo, waa xanuunsanahay dheh, ama ninkii dhalada shaqaalaha ka bixiya dee cuntada ha u kariyo.
Habar jini.
Gabadhiisa ha Ha, maxaa hooyada keligeed meesha saare?
Habar jini, muudka taabo.
Ilmo isku wada hooya waa isku wada hooyo. Haye, muudka waa taabta, laakiin runta u sheeg. Ma ahan hooyada in la cadaadiyo.
Dhegeysta. Horta aniga run baa idiin sheegaa.
Adduunka caasi waalidiin oo nibca wallaahi sii daa.
Gal, gal, horta muud gal, gal habar jinni, annagaa nawaalin. Horta run baa idiin sheegaa, aniga qaybta qabyaaladda laba filas ka taabatay, hiidkana way gaareen.
Sii daa, sii.
Baasha la yidhahdo qabyaaladuna qofka bini'aadanka wax la nool wey. Niyow gabadhiga adeer u ahay caawa calolxumood, run baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Aabay dhala shaqaalaha u qabtay caawa wixii ka dambeeya.
Dhegeysta. In gabadh yaroo adeeraan u ahay ay istaag ka dhacdo oo la ii qariyo, in gabadh yaroo adeer u ahay $2,000, maxay ta 2,000 haddaan aan dhihi karaa hala keena hawiyow 2,000, cunug dhan oo mustaqbalka dalka ah inay buro ku taallo oo burada laga qali waayo oo la yidhahdo kaali jikada iga shaqee kaliya, oo aniga la ii sheegi waayo, xataa la ii dhihi waayo gabadha buray qabtaa. Ilmaha qofka markay buro qabto way xanaaq badan tahay, dhiiggay ka jaqdaa, way dhibtootaa, istaaggay ka dhacdaa, kansar bay ku noqon kartaa. Buradu ma wax la qari karaa? Dhegeysta, waxa caawa laygala dooday, igala dooda Laara kaliya waxay ahayd gabadha Allah i fududeeyo or orda iga qabtaa, guryahay tegaysaa. Ma idhahayd gabadha, ma itiraad gabadhu buray qabtaa, horta way xanuunsanta, ma iga bilow sheekada runta ka wada hadlayna. Gabadhan hadda guriga hooyo ku laabanay, hawsheedana anaa xalinay, anaana qalaay, isbitaalkan aan ku geynayo, burada waa lagaa qala adeer, guriga hooyana ku laabanay, waa lagu dhaqaalaynaa aabbaha.
Shaqaalahana ku dar.
Lacagaana meel kaaga saaraa bil walba, wixii culays kugu anna farax ka qaaday, hooyadana kuma afcelinaysid, shiba ka dhehe, iskuulna waa aadaysaa, waxbarasha aadaysaa. Waxa kale daaroodkan wataan dhubuqdhubuqdaana hadday kula yimaadaan qabyaalada futa madow ku dhaan, futa caddaan dhehe, anaa ku fasaxa, maxkamaddaana ku fasaxday ha.
Fiiri, laba laba isla wada dhalatay ilmaha isku dirine.
Habar jini. Habar jini waraa hawiye waa hadleen, ma hadalaa hadda daaroodnahay.
Habar jini maanta Caawa maantana magaca la ii baxshay maalin walba magac.
Waraa ma hadalaa, hawiye waa hadleen. Horta horta saaxiib ku
Waa hadli
Sida Sida.
salaamaya. Horta si qurux badan baa u hadashay, absolutely. Dadku waa iswaansanayaan. Hawiye gabadhooda waa waansadeen. Cabdiriyaal waa kan iska aaminsan yahay. Waxaa weeye hawiye gabadhiisa waa waansaday si qurux badan, guriga hooyadaa ku laabo.
Laara waa dhacday, waa fiiri.
Soo celi gabadha. Waxa weeye daaru si fiican baa samaysay gabadha adaa tiri Go'aanka malihide waa inaa qof culimo ah oo macnaha yaqaana fasaqu wuxuu yahay.
Wallahi.
Fas ilaahay waa isaga yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydiiya oo su'aala dadka aqoonteeda le waxaydana garanayn, mogta. Laakiin adoo gurigaa iska jooga, hadda ninkaaga isku buuqdaan dhahdo waa iga fasaqan tahay, taasi ma shaqaynayso hadda sida caadiga ah. Ragguna waa inay gartaan fasaqu waa wax jira weeye. Gabadhu haddii waxa weeye 3 bilood wax ay cunto iyo waxay cabto iyo wixii Ilaahay kuu saaray waajib ah ka soo bixi weydo, muddo hal sano ana aa ka maqan tahay, gabadhaas fasaqa waa istaahishaa. Ha, Ilaahay gabdhaha xor buu ka dhigay, waajib buu saaray, iyagoo waajib saaran yahay isna Ilaahay xorni buu siiyey. Sidaas la mid ah ragga Ilaahay xorni buu siiyey. Marka ogaada ragow, ka fiirsada dumarku waxyaabaha ay sheegayaan, xaq bay u leeyihiin.
Fasaqa waxaa kaaga daranba erayo afkooda ka soo baxay ku furmaan dumarku.
Sida Ha, haddii gabadha aad waxa weeye hooyo
Fasaqu xataa inaa raadisid maaha, hooyadii abiyaa laga xirtaa ninka.
Ya.
Waa laga xanaajiya, hiidkaa la gaarsiiya, saas ka kaafuraaya.
Ya.
Nimaa la baryaa maxaa fasaqa iyo shiikh la raadinaya afaarahaas waddo dheer waaye me maxaa waddo dheer ku gelinayo?
Oo habeen dhaweyto oo fiiri daarow soysay soysay habeen Soysay habeen dhaweyto live saan oo kale loo saaran yahay.
Meelo ka yar yaraa la galaaba.
Soysay live saan oo kale loo saaran yahay oo 6000 daawanaysay. Gabar aan had TikTok ku arkay lagu wareejinayo meeg bay qaadanaysay, ninkeeda wuxuu yidhaahday dhiladii ku dhasho was maga
Waaba jaaniskiyo waddada iskaaga furi lahayd.
Maga furmaa markaas, maga furmaa.
Easyga.
Daahirow, gabar oo maarkinoo Siciid laba nin la dhalatay maa ballamisay oo cunug xanuunsan wadato.
Waddada iskaaga furi lahayd ba waa easy.
Haa, naga dhaaftii waa
Xaalay furi iyo fasaqii goorma ugu dambeysay?
Haa, waxay tiri Daahir ay maanta dhan ay soo wicisa, waxaan dhahaa kuugu sheegaa.
Hal gabar hadda ka hor waxay tiri
Kuwiisoysay habar jiniye ma aamustid walaa habar jini magac fiicana loo bixiyay.
Waa sheekeysanaynaa hadda, caawinaad ma jirtee, naga dhaaf iska sheekeysanaynayo.
Maxaa dhahda Daahirow?
Waxaa ku tahay wuxuu ku caawinaa mar odagoo kacsan maalmaha dheh.
Waa dhaha, waxaan dhaha Daahir ma maqali karaa ir, ma fahanti, laakiinse ayadaan ku qancinaya. Walaahi Daahir waa maqluysaa baaya, hoosaa fadhisaa. Wuu diiday, wuxuu yidhi maanta dhan.
Hal Laakiin gabadhaas hadda Natashay, gabadha hadda ninka hooyada ay way furantay soo ma? Way furantay gabadhaas.
Waxay u furmi weysay nin hooyada cays
Haa, khalaas.
Ay u furmi weyso waa wadada ugu fududba mawaalataadi.
wuu kuu qabi karaa.
Walaa laakiin nio kaay saanoo kale leef looga hadlaya mugta Dahrow, gabadhu waxbay caynaysay, meeluu kasoo baxay ma aqaan, qolku fadhiya umana fadhiga dhiladii ku dhashay wisbu yidhi adiguba.
Waaba easy aa lahaaba. Ninkaasoo kale waa loo duceeyaaba, waa loo duceeyaa.
Oday mudgala. Xaafadda waa xanaaqsanta, mudgala.
Sida.
Maryam, ma maqlaysaa adeer?
Markii la hadlo waa la xanaaqsanyaa lagu leeyahay ya.
Adeer, ma maqlaysaa? Biyo badan baan cabe.
Haa adeer.
Adeer, ma maqlaysaa?
Seexana ku.
Xaafadda hooyo u laabo, boliis. Hooyo u laabo, hooyana ha ku caasiyoobin. Haddaa hooyo caasi ku noqoto, ilmahaaga caasi kuu noqonaya. Hooyo way kugu soo rafaaday, oday mursaha baqaylaa ku dhalay oo hooyo kugu dayacay oo qalbi adag. Marka dhib badan bay kaa soo martay, ilmaha kale waa ka duwanta adiga, ma fahamtay? Rafaad iyo wuxuu kugu soo korisay si Ilaahay oga gabagabaysi nafta yartaa haysa. Waana Maryaxaanoo hadda ehel ka dambeeyey, hadda habaryar iyo walaasheeda omale ay soo biilaan. Waa Maryaxaano xoog, Maryaxaanka wax suma taraan. Marka naagtaas waa naag dulqaad badan, haddana Majeerteen cadow waa Ilaahay qoorta u geliyey. Marka adigana ilkaaga dhicin iyo habaarkaaga dhicin, waa hooyo. Hadday eh tiraahdo, adduun iyo aakhira waxba noqon maysid. Waxaad noqonaysaa qof iska siigsiig ah oo iska derbi wareeg ah. Marka xaafadda ku laabo, taleefonkan kaala soo hadlayaa, aniga adigaa hawl dhammaysanayn, ma fahamta? Anigaada wada hadlayn haydhe.
Adeer, warkaas sideed maraa been kuma sheegaan, gurigaas sideed mar, tiro sideed maraa ka tagay.
Haye haye.
Mana ku laabanayo. Wax isbedelaya ma lahan.
Maxaa ka cabanaya?
Dahrow, gabadha su'aal ma weydiiya Dahrow?
Ah.
Adeer, may maqlaysaa? Magaceed horta gabadha Deeqa miya?
Gabadhu ma nin bay rabtaay oo loo diiday? Bal weydii Daahiro.
Ma sugdee soo sheegi Suga suga.
Aqalsan.
Adeer, may magaceed?
Maryan.
Maryan, adeer, may maqlaysaa Maryan?
Haa adeer.
Adeer, maxaa guriga ka cabanaysaa? Bointiga aad guriga uga cabanayso oo aadan uga laabanayn oo sideedda mar aa uga tagtay muxuu yahay adeer? Cadday. Yaa.
Nin wax bartay.
Haa walaal.
Dhegeyso. Ilmo ma dhasha?
Anigu haa, waa joogaan, maasha Allah.
Gabar ma ku joogtaa?
Maasha Allah, haa.
Ka waran gabadhaadii markii madaxa la soo kacday oo qaangaartay, gabadha hooyadeed nasiin laheed ay noqotay, gurigaas ay ku nooshahay, xorriyadeeda ay ku nooshahay, ilmaha ayada u weyntahay, kan ugu weyn waxay ka weyntahay 6 sano, iskuma dhow ilmaha, 6 sanay ka weyntahay.
Da-deedu waa intee sano weye, Laaray?
Waa 16 sano.
Okay, haye, ku soco.
6 sanay ka weyn tahay midka maxaa la dhahay ayada.
Horta gabadha hala weydiiyo marka hore, warkaas ku dul furne.
Sug dee.
Gabadha hala weydiiyo.
Daahir, Adeer Daahir, sug, gabdhaad dhashay sug.
Guriga waxay ku diidaysa gabadha hala weydiiyo horta guriga.
Adeer Daahir oo dhegeyso. Dhegeyso.
Laaray, hal mar Laara.
Marka gabadhaada intay guriga ka baxday maalaan yacni daya anu hadda gabadhayda yacni waxyaabo badan ma qaranayo.
Horta sug, waa weydiinay Maryam.
Anu hooyaan ahay. Adeer Daahir, luuqa waan ka wada hadli karnaa. Ana gabadhayda waa sharaftayda. Gabadhayda waxaan ku yidhi, haddaad albaabkaas ka baxdid, maydkaagan ka jeclahay inaad hameyn iska daaya saacada iga maqnaad. Soo gabadha waa inay guriga ku jirtaa. Gabadha waa hilib bisil, waxay baran kartaa balwad, waxay u gacangeli kartaa dad xun. Maanta haddii lasoo dhaweey meeshan waa Nairobi, 5 hameen ka badan, yacni dhaqamada dadka qaar way kugu nacayaan, ma fahanti? Waxa keliya kuu samri karo, ayadeed way tuurta, aabeed wuu tuuray, eedooyinkeed way naceen, sankaa laga qabsaday. Aniga hooyadeeda, abtiyaasheed, faamilka dan waxaa laleeyahay iska kaxee. Aniga hooyadeeda dhabarka u rigtay. Naagta hadda caawa seexisay iskiifada ah Nairobi bay joogtaa, ay la joogtaa. Xala horta inaan isla seexan baan ogsoonaa, sababtoo ah aniga luuqan wax kugu soo qoraaday daar message waad akhrisan kartaa. Xala naagtaas lamaysa seexan oo arrin kalaa jirto, gabar deriska ii sheegtay. Laakiin naagta intay gabar islaameed guriga soo gashatay seexsanaysa ama aabbaha yeelaya, gabadhaadibaa baxday tin ajara. Waayo, maxaa ka tabanaysa? Annaga dhaqan ooma lihin. Anu gabadhan shaqaale imaahan, anaa dhalay, anaa kusoo dhibtooday, anaa curadaydi tahay.
Bini aadan iga jecel Ilaahay ma abuurin. Halkaasaa maalin walba hooyo nolosha adag waa naga
Okay, gabadha aan dhegeysanay waxay tabanayso
Mar
baxayaaye.
abaayo.
Sugdi aan dhamaystee.
hadday Daahiro, mar hadday ha dhamaysato.
Ee mayahe gabadha waxay tabanayso.
No, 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 taasho mar
Tabasho ma jirto abaayo.
Ee
hadday Kenya joogto
Aniga
gabadha mayahe waxay ugu soo booday
waa wicked waaye.
waxba kuma dhigi karno.
No, no, no.
gabadha haa dhashay markeeda maxaa? No, no, maxaa ka wadaa?
Gabadhaan hooyadeed iyo aabaheed iyo ehel la joogi waa hilib bisil waaye.
Walaalay dhegeyso, anaga Yurubiyan ma nihinay, dhegeyso. Dee
No, gabadha
Meeshana waa Kenya, Kenyana.
dhegeyso walaal, abaayo masaakiin.